Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta xafiiskiisa heshiis deyn cafin ah kula saxiixday safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Alberto Vecchi. Heshiiskan deyndhaafka ah ayaa daba socda go-aankii wadamada Paris Club ee Soomaaliya looga cafiyey 1.4 bilyan sanadkii tegay 2020-kii, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ku matalayay saxiixa. Saxiixa kadib, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay heshiiskan waxtarka uu leeyahay hanaanka maaliyadda ee Soomaaliya.
Aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in saxiixaasi soo gabagaboobo. Sidii aan hore u sheegnay, waxa weeyaan dowladdii 10aad, dowladdii sagaalaad, 10 baa ku jira naadiga Paris. 10kii dowladood mid baa inoo hadhay, midaasna waa Ruushka. Intii kale oo dhan heshiiskooda waa saxeexnay. Heshiiskii deyn cafinta, heshiis bugtay ku bikaacso. Heshiiskani waxaan ku saxeexnay deyn cafintii Talyaanigu lacag weyn nagu lahaa. Waxaa kale oo halkan aan ka sheegaya waxa weeye, deymaha laynagu lahaa way kala badan yihiin, way kala yar yihiin, way kala duwan yihiin. 10ka dowladood ee Paris Clubka ku bahoobay, Talyaanigu waa dowladda saddexaad markaad eegto lacagaa laynagu leeyahay. Lacagta ugu badan waxaa lahaa Maraykanka, ta ku xigtana Ruushkaa lahaa, iyagu kuwa saddexaad bay ahayd. Marka maanta halkaas ayay taasi kusoo gabagabowday. Waxaa inoogu xigi doona Ruushka, iyagana heshiiskoodii waan wadnaa. Waxaana filaynaa dhowaan iyagana inaan soo afjari doono. Waxaa inoo hadhayaa marka waxay noqonayaan dowladihii kale ee gaar ahaan Carabta iyo wixii Carabta la halmaala, Carabta iyo institutionskooda ayaan iyagana shaqa weyn ka wadnaa. Halkaasaa deymihii laydiin sheegi jiray ay ku soo afjarmayaan.
Dhinaca kale, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya ayaa Soomaaliya ku bogaadiyey horumarka wanaagsan ay ka gaartay dhinaca hanaanka maaliyadda ee Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay.
Per me è un onore essere qui oggi col Ministro delle Finanze somalo a rappresentare il mio paese, a firmare a nome dell'Italia questo documento che è certamente storico. Oggi con la firma di questo accordo l'Italia mantiene una promessa fatta alla Somalia già da tempo, di cancellare il debito pregresso.
Maanta waxaa sharaf ii ah, anigoo matalaya dowladda Talyaaniga, in aan wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya wada saxiixanay heshiis deyn cafin ah. Taasna waxay muujinaysaa in dowladda Talyaanigu ay oofisay ballantii ay Soomaaliya ka qaaday. Deyn cafinta hadda aad arkaysaan waa muuqaal rasmi ah oo ka turjumaya sida ay uga go'an tahay dowladda Talyaaniga in ay mar walba garab istaagto dowladda Soomaaliya, kalana ay shaqeyso horumarkeeda. Talyaanigu waxaa ka go'an in ay mar walba dowladda Soomaaliya caawiso, maadaama ay Soomaaliya u arkaan walaalkood. Deyn cafinta maanta aanu saxiixanay waa hadaf ka mid ah hadafyada dowladda Talyaaniga iyo shaqooyinka ay u hayso dadka Soomaaliyeed. Mar walba Talyaanigu waxa uu garab taagan yahay dadka Soomaaliyeed.
Oggi con questo è una fonte di stabilità e di ricchezza per il resto del continente. Questo è il mio augurio. Viva l'Italia, viva la Somalia!
Dowladda Soomaaliya ayaa hadda joogta barta go'aan qaadashada barnaamijka dayn cafinta, waxayna dowladdu dadaal dheer gelisay 4tii sano ee lasoo dhaafay sidii gabi ahaanba looga cafin lahaa Soomaaliya deymaha lagu leeyahay, maadaama ay Soomaaliya deymaha lagu leeyahay ay dhib weyn ku hayso hanaanka maalgashiga caalamiga iyo midka maaliyaddaba. Cabdullahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.